Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota ayaa kulamo la qaatay qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ka hor inta uusan u ambabixin magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay mar kale wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Deni dadweynaha degmada Qardho waa kulan musharax Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadweynuhu ay isku arkayeen. Kulankan ayaa muddaduu socday ahaa mid shacabka ay kusoo bandhigayeen hogaanka ay doonayaan iyo cidda Puntland u horseedi karta isbeddel laba ah, kaasoo ay ku taamayaan shacabku hadda ay ka muuqato biseel siyaasadeed. Waxaana inta khudbadaha lasoo jeedinayay kulanka ay dadweynuhu cabirayeen shakhsiga Puntland ay doonayso. Dadkii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa xusay in Doctor Siciid uu yahay shakhsi lasoo tijaabiyey, xogogaalna u ah arrimaha Puntland, maantana masiirka Puntland ay tahay cidda mudan inuu hogaamiyo. Waxaana dadku ay xuseen in Puntland ay doonayso shakhsi horey waxqabadkiisa loo soo arkay. Tusaale dhowr ay soo qaateen ayay ku tilmaameen in shakhsigaasi uu yahay murashax Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii waxbarashada Puntland. Ummad badan oo aan fahamsanayn inay waxbarasho loo baahan yahay, oo markii burburkii Soomaaliya ay burburtay wuxuu ka mid ahaa inta yar oo farakutiriska ah oo fahamtay inay Puntland u baahan tahay waxbarasho. Waxbarashadii asaaska iyo udbaha ay u taageenna maanta miro dhalkeeda runtii waynu haynaa.
Markuu soo degay khudbooyinkiisii baan dhegaysanay. Waa ninka keliya oo tilmaamay macnaha dhibaatada Puntland ku sigan tahay iyo meelaha ay ka jiran tahay iyo sida wax yihiin iyo sida maamulka hadda joogaa wuxu bi'iyey, ninka ku dhiiraday oo sheegay wey.
Waxaana qabaa isxilqaanka dhibaatada haysata inuu isugu soo xilqaamay siduu u badbaadin lahaa Puntland iyo ummadda ku nool. Waynu ognahay Puntland maanta waxay ku sugan tahay meel u fayow, anigu garan maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid sida aynu nahayna ka bedela oo dadka xogogaalka u ah waddanka oo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi ka mid yahay.
Aniga iyo kumanaan dhalinyaro ah oo reer Puntland waajibaadkaas annagoo gudanayna ayaanu waxaanu taageernay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii Puntland oo 20 sano jidhay inaysan structure dowladnimo iyo nidaam dowladnimo oo dhisan aysan lahayn waa nasiib xumo. Inaan awooddii dalku qaybsanayn oo si nidaamsan u qaybsanayn laamihii dowladdu waa nasiib xumo. Maanta waxaynu joognaa Puntland madax ka nool ah, wax kastana ay madaxtooyada yaallaaniin.
Ka dhalinyar ahaan musuq maasuqa inaad mudan musharax haddii aad ku guulaysato waana kaa eegi doonaa.
Waxa weeye taageeridda in la taageero, lala shaqeeyo raggaas u soo taagay inay maanta isbeddelka loo baahan yahay dalka sameeyaan. Runtii Puntland maanta waxay u baahan tahay isbeddel maamul iyo hoggaan.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la helo baa tala la helaa. Qof aan war hayn tala ma keeni karo. Siciidna dadkii iyo dalkiibu u warhayaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay musharax kasta oo noo yimaadaa inuu ka hadlo horumarka iyo himilada uu doonayo inuu Puntland u raro.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay musharax Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in Puntland aysan istaahilin meesha maanta ay joogto. Sidoo kale murashax ayaa ka sheekeeyey waxa uu ku soo arkay deegaamadii kala duwanaa uu soo maray.
Waa laga soo gudbay xilligii dhowr qof intay guri isku xirto ama habeenkii ay guddo ay tala goyn jirtay. Marka aan waxaan odhan lahaa dadka arrintaas ku hartay labaa la gudboon: ama inay siyaasadda iska dhaafaan oo tusbaxooda qaataan oo Ilaahay iskaga maaragta toobad keenaan, ama inay jiilka cusub qaybtooda raacaan. Waddo saddexaad, dadkan mar dambe codkooda lama celin karaayo, way cabbirayaan. Waxaa ka muuqata halka siday u fadhiyaan, siday dhegaysanayaan, sida wax loo cabbiraayo. Intaasba waa casharo cusub oo dowladnimadeenna kusoo kordhaysa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC,